Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Laba kala barida kala warla waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni dhiirigelinta iyo saaxiibada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ayaantaan qadka waa ka maqnaa anigoo hargabsan a iigu kiin dambeysa, sax? Intii ila soo xiriirtay, kheyr Allah idin siiyo. Alxamdulilah, hargabkiisaa ujeediinba waa ka fiicanahay. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa qabtiin, intee ka baxda ugu badan, intee ka baxday? Aniga daily usoo galaa maano. Alxamdulilah, xaalka waa iska kheyraysan yahay. Xoogaa hawada waa ka maqnaa, maahane macal wadankaa ka maqnaay. Ahey, anoo idiin sheegay markaan meel aadayo waxa waaye kabiibaa ka dhacdo. Alxamdulilah, waa iska xaal adduunyo. Inta xanuunsan oo dhan Allaha caafiyo, inta wax tabanayso siday wax u jecel yihiin oo u kheyra Allaha siiyo, wixii culaysaana Allaha ka dulqaado. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Waxaa idiin tilmaamana waa waxa dhulka Ilaahay ka soo baxay, duca dabadeed. Yaa wax ka fiican male. Labadaas qodob: ducayso, Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa, wixii kalena ha kuu noqoto dabiici iyo daryeel iyo dadaal iyo naftaada waxa u qaban kartid oo dhan. Talo waa tii Ilaahay. Meeshan waa meel talo, waa meel saaxiib, waa meel sheeko, meel ducana Allaha ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Walaalihii sida gaarka iila socday ee akhbaarteeda ogaa iyo halka aan ka baxay iyo danta aan u baxay, waa ku mahadsantihiin ducada iyo saboodka, dhiirigelinta. Kheyr Allah isiiyo, jasaakallah. Dadka aan sida qaaska ii ogeyn ee sida guud u ogaa, anigoo xoogaa iska tabcaansan, codka ii xiran yahay, haddana aan qadka ka baxay ee iga walwalayo, waa fiicanahay, alxamdulilah. Waa kana aniga sheekeynayo idiin soo noqday. Xoogaa yaroo safar degdeg ah isoo galay oo wadankii ah, Xamar Caddaan ka degtay. Ahey, big aan dhahay. Marka alxamdulilah, danta aan u baxayna Allaha khayro, inta ku sugan meeshaasi, inta usii socotana Allaha khayro, iyo meel kasta oon shanta qaaradood ka joogno iyo wadan walba oo wadankeena ah oon ku sugannahay. Soo dhawaada, khayr iyo farxadoo soo dhawaada. Hadda waa soo noqday, back in UK waaye. Maasha Allah, gurigeyga adduunya meeshaan raasimaalka ku ahayaan hadda fadhiyaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Ma soo koobi kari intaa ka baxday walaalaha idhahaayo ayaantaan ma jirto wax brograama ma arko. Walaalaha sida gaarka iigu taxan ama sida guud, insha Allah hadda wixii ka dambeeya waa joogaa. Updatekeenina waa inoo wadi doonaa iyo dhiirigelinteeni iyo waanooyinkeeni iyo kheyraadka iiga barateen. De meeshana waa dhaqan tahay saaxiibayaalo. Haddaan imaan waayo igu qaatano ayaan xoogaa wiig laba aan qac kasoo siiyo adduunweynaha, aan darafta ka galo, waayo xoogaa meesha ma aragtay yaa sanadaa lagu mitidaayey, xoogaa ayaa war iyo dhiirigelin lii dhigaayey kuwa ku baashaala. Laakiin taasu maba ahaba, haddaan fahmayba. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, maadaama aan si joogtaa kuugu xirnayn, haddaa meel u bixaysa maama iskama bixi kartid, soo sheeg. Yaa gabdhaha qaar waxay leeyihiin, maanta o dhan waa ogtihiin, galabta waa fadhiyey, waxaan dhegeysanaya dhiirigelintiina ama codadka ii rabteen aan dhegeysanaya, ma iska bixi kartid aale, xor ma tihid maamaa, meesha u bixaysa sheeg aan kula soconno. Yaa ama xataa ma joogo maalmahana dheh, aan ogaana inaa maalmahan dan adduunya ku maqan tahay. Waayahay, maxaan diidayaa? Meesha waa channel qaranaa ka dhigteen, waxaa soo jeedisaan waa idinka qaadanaa oo tala ah. Yaa wixii macquul ahoo maraayo, sida ha iska bixin adoo noo sheegin, iyo dadaa u tirsan tahay iyo dadaa kugu xiran, iyo yaa faanka lagama dhaqaaqi kara soomaa iyadoon loo sheegin wixii jiro. Haye, inkastoon soo dhejiyey, maaragtay, intii xanuunsan Allaha caafiyo. De waa soo yaacdeenoo waxaa dhahdeen, aye maama, see lagu hayaa? Mana jawaabaya. Marka waa iga korbooteen, sorry. Hadda kabacdi waa inaan daqiiqada idin siiyo, idin dhaho saasay waxu jiraan, ila socda. Yaa soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin kansaanka ama walwalka ama kurbada aad ii qaadeen. Kheyr Allah idin siiyo. Anigana of course dadka aan ku xiranahay oo aanan warkooda ayaantaa helin, oo aniga marmar idin dhaho maxay noo kala dambeeyey, waayo waxaan waa iska adduunyo. Marka yaa dhintay yaa noolay tiri Soomaali. Maasha Allah, allowna dayso. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Hadda wixii ka dambeeya waa joogaa, ogaada walaalaha igu xiranow, saaxiibada qaaligayow. Hadda wixii ka dambeeya kor alle waa ka jooga insha Allah. Xoogaa daaldaal yaraa iska jira safarka, laakiin waa joogaa. Soo dhawaada, welcome.
Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa idin dhihi lahaa, isbedel haddii aa u kacaysaanbo, saddex waxba sameeya insha Allah. Koow, hala duceysto. Labo, ha leesbaaro waxaa jira si loo ogaado exactly. Kabacdina isla tacaalka ha loo adkaysto. Midda kale, haddaan danaheena ku soconno, naftaada waxaad u qabato haddii aad culays u aragto ama aad khasaaro u aragto ama waqti aadan u helin ama aad qarash u helin ood ka cag wareejiso, ogow waa wax adiga ku quseeyo. Marka hadhowna cidi ku eedi maysid. Marka taas aawadeeda mar walba waxaan idin leeyahay, haddaad tala raadinaysid, Ilaahay baa tala haaye. Haddaad dhakhtar iyo information raadinaysid, cilaaj qur-aan haddaad raadinaysid, waxyaabaha mindaawaadka, waxyaabaha dabiiciga iyo dhirta, kulliba waxaad naftaada u qabsataa, u fiirso isbedelkeeda. Haddaad fudayd dareento, calooshaada hadday isnadiifiso, insha Allah, hadday hurdadaada wacnaato, dheefshiidkaaga hadduu wacnaadiyo appetite-ka aad cuntada u hayso ama appetite-kaaga hadduu wacnaado, firfircoonida, tallaaba qaadka korkaaga amin socodka iyo howlguriga iyo energygaaga hadduu wacnaado, dabiibka laguu sheegayo waayaba waxa adiga aad dareemaysid. Marka haddaad raadinaysid qurux iyo hanaan, dhalaal iyo glowing waxa loo yaqaano ama shiny ama dhalaal ama nuur, haddii aa hesho, de waa saad rabtay. Waxaad lacagta u hurtay quruxu dukaankii taalaha la dhahay. Waxaad lacagta u hurtay timahaaga markaad taabato hadday qurux yihiin ama aad u bogeysa gacan marintooda, korka maqaarkaaga, gacmahaaga, xabadkaaga, wejigaaga, korkaaga oo dhan hadduu nuuraayo, murqahaaga haddii ma arkino ay firm yihiin, ee murqo adag oo taagan ay yihiin. Waxaad ka cararaysa waa balaqbalaqa iyo murqo baaba'ay iyo kor dharay iyo waxaasaad ka cararaysa, sama candharay oo wrinkly noqday. Marka haddaad firm tahay ood qurux badan tahay, de waa waxaad naftaada u hurtay, sooma? Marka dabiibka laguu sheegaa maaha baaquli dahab oo meel yaallo oo aad dhigatay oo dhigaalahoo dahab halkaa kuu qotoma maaha, waa dareenka naftaada. Lasey waanada ayaad nafta ku dabiibtay, kalsooniyaad heshay, farxadaad heshay, maarata dhiirigelinaad heshay. Adiga dhan waxaad dareemaysaa life begin now, noloshaba hadday bilaabatay, waayo waxaad heshay information that boost your mind. Waxaad heshay baraarujin, waxaa waxbaa laga qaban karaa, waxbaa waxaa la fahmi karaa, waxaa waa la ark. Okiyaalaha maxaa loo xirtaa ama glasseska ama muraayadda? In aragtidaada uu helo support, sooma? Dhagaha waxa la gashto oo loo yaqaano hearing aid ama maqalka soo dhaweeyana maxaa loo xirtaa? Sameecadaha la geliyo eardrumka ama gudaha la geliyo in maqalka uu full kuu noqdo. Bakooradda ama cogsinta maxaa loo qaataa? Tallaabo qaadku inuu kuu sahlanaado markaad tukub gaarto ama aad inaad luudo gaarto, sax? Marka wax allaala waxaad qabsanaysid oo dhan waa information. Waxna waa la cunaa, wax waa la marsadaa, wax waa la fahmaa, wax waa la xirtaa. Hadda hadaad dhabarka ku xanuunayo oo dhabarka uu kusoo godmaayo, haddaad goor goor ka gaarto, dhabarka wuu kuu taagmayaa ood hesho wax la mariyo, wax lagu dhaqo, wax la xirto. It's all about supportka backbonekaaga ama laf dhabarkaaga, ma fahantay? Laakiin haddaad faraha ka qaadaan, waxaa laga yaabaa inuu dhabarku soo gudmo, inuu dhabarku ku xanuuno, inay dhabarka ka kici weyso, inay ciladu dhabarka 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 noqoto. Marka it's all about information. Channelkan waa waano, waa dhiirigelin, qaado. Anigu waxaan ka shaqeeya waa taqaani somaha, waa dabiib iyo dadaal iyo inaad adigu naftaada daryeelato. Qofkii qaadanayo waxaa tala adaa kugu ku nool, iyadoo kuguma noolo. Marka waxa meesha yaala waa talo, talo waa tii Ilaahay. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Haddaad taladaas rabtid si guud, waa ku kanaa, ku dhaqaaqa. Qur-aanka Ilaahay isku akhri, wax waxtar la doono, dhirta kala baro, nafaqada iyo fruitka iyo wixii fiican cun iyo qudaaraha. Halkaas ka bax, isku roon noqo. Haddaad gaar iyo gooni iyo inaad barato inaa moobeelkaada kuugu jiraan iyo waxaad raad raacdo iyo wax adiga kuu roon, waxaas haddaad rabtana ballanaa laga dhigtaa. Qaybtaas waa private, iga raali ahow. Dadka qaarkoodna kalamaba shaqayn karo, waayo qofkaan daqli haysan, qofkaan amison haysan, qofkaan go'aan adag qaadan inuu tanasul ka sameeyo isku dhexyaaca cuntada, waxaa doonto iska cun iyo waxaa doonto xaalka ka yeelna, taasna ma anfacdo. Waayo maalin kasta dadaan reebaa, maaha inaan ku necbahay habar yar, iga raaliho haddaan ku dhaho iyo maaragtay intaad information qaadato haddaadan hore u socon oon ano iska kaa daayo, maaha inaan qof xun ahay. It's just haddaad dukaanka tagto ood ugu tala gashay inaad dukaanka islaameed dhex marmarto ood iska baxdo, de waa saas oo kale. Ana haddaad ila soo xiriirto oo dabiibka wax iga weydiiso, ka soo qaad Koma adoo dukaan soo dhex maray oo yiri, "Dharkan waa meeqo? Daahan waa meeqo? Sheegan waa meeqo?" Dabadeedna iska baxay. Tabtaasaa lamid tahay. Damaaha qofka inuu soo shoobinaystay mogta dukaanka soo dhex marmaray. Marka dabiibka waxaad helaysaa markaad howshiisa ku dhaqaaqdo. Haddaan dhegta kaaga sheegay, waxaan ku idhi, waxaa la yiri, Ilaahay baa og mogta, waxaa fiican wixii fiican qofkii raadiyo. Hadda qof hadduu xumo raadiyo, muxuu soo helaa? Xumo. Haddaad dagaal gasho iyo haddaad nabad ka shaqayso, kee adoo nabada soo baxday? Markaad nabad ka shaqayso, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Laakiin haddaad dagaal gasho, kolay haaro ku soo gaartane, bugubugays meesha waa ka dhacaa sama afku dirir hadduu yahay, wixii dembi Allaha maaragtay naga cafiya, halkaasaa soo qayqaylisay, aflagaado iyo gaf iyo balaayo dhin waxaa lagaaga baahnay inaa kasoo dhacay. Dagaalka gacanta haddaa qaadane, adigoo xoogaa laba fer lagu soo liqsiiyey ama aad dadka soo liqsiisaa soo noqotay. Haddaad nabad ka soo shaqaysane, adoo ajri xasanaad soo shaqaystay, ummad soo kala dhexgalay, ama adiga qof iska soo cafiyey ama adiga lagu soo cafiyey, adoo khayraadsanaa soo noqotaa. Marka dhinacii loo kacabo, waxaa la ammaanay ama la yiri wixii fiican ayaa la raadiyaa, sooma? Marka aniga waxaan idin dhahaa, saasuu wuxuu yahay. Hadda lasee dhakhtaraa ku yiri waxbaa kaa dhammaaday ama waxbaa kaa dhaamaja ama waxbaa qaldan, ha nixinaan ku iri. Waxaad aniga iga faa'iiday kalsooni inaad hesho, khayr Allah ku siiyo. Ha nixin. Waqti hadduu socdo, wax dan waqti ku xirantahay. Hadda dhalmadoo kale waqtiga nooga xirantaha dumar haddaan nahay. Waxaan kuula taaganahay mar walba inaan ku dhaho, Allaha kuu kasta inaad iga aqbasheen. Da'da dumarka waa dhaqaaqdaa oo dumarka way dhalma dhigaanay, ogsoonow goori goor intay tahay. Intaasaa iga tabara. Haddaad rabto inaad afaaraheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo nafaqiinta howlaheeda ku dhaqaaqdana, taas waa sha'ni gooni iyo wax gooni iyo howlo aan gaar u qabto. Waa haddaad u baahan tahay, lasoo xiriiraan ku dhahay, nambarada layga helo ka dhex raadsa YouTube-ka, macal videogaanay ku dhex jiraan. Haddaada marka inaad isku sii taxluujiso aadan rabin, karaalaada luuqadda iga lexleexatee, inaad isku sii xil saarto ama isku taxluujiso ama isku mashquuliso ama isku xil saarto hadday kugu adag tahayna, cid ha ku eedin. Adigii lahaabaaba isku xilqaami waaye, saad cid kale ugu eedaa? Waa ku kaasa. Waxaan kaloon idinka codsaday, aniga qofkii ila soo xiriirayo, dumar basaan la hadlaa, rag waxba kuma darsado. Ragga Soomaaliyeed kheyr Allah siiyo, aad ayaan raggaas maaragta howlahooda uga leexdaa. Marka gabaraya waa inaad sheegtaa, habaryaray waa heblaayo, YouTubekan kaaga xirana ama Facebookan kaaga xirna ama maarata Instagraman kaaga xirna. Hadda meeshaad iga soo raad raacday sheeg oo iskaybar barasho horteeda ha inicinaa layiri, oo ii waran oo habar yar arrimaha waxa qaldan oo hadda dhakhtarka sheegay, qalad ma jiro, laakiin waa wax uun waayaha la maraayo ah. Ii waran, waxaa tira saasay waxu jiraan. Ani haddaadan ila hadlin ma ku fahmi kari, ani ma ogaa karo wax kaa qaldan iyo waxa kuu saxanba. Marka haddayd wax qarqarinaysiin, dabeecadda aad same ka tihiin aa idiin sheegaa. Da'daa la qarinaa, ciladii jirtaa la qarinaa, goormaa xal la gaaraa dad wixii qarido? Haddaad qarinaysood raalli ku tahay wax aad haysatay inaad qaridane, de dhib male, iska qarso. Haddaad doonto ani habrirtaan ha iska keysoo salaan, haddaad ila soo xiriirisa, habrirteetaan fiicantaa, albaabka ka dego. Waxa kuu dabursanna Allah kuu barakeeyo, Allahna kuu qafiifiyo, khayrna Allah kuugu bedelo. Haddaad qaatir bilaa ka taagantahay waxa dabuursan, waaba saas. Maxaa kaloo la sheegi lahaa? Aniga waxaan kuu hayso maa salaanka bacdi waa information, waa sheeko. Sheekooyinka ku qalbi diirso, adoon aniga hadda xumaan qaasa ii qaadin. Waqtiga aad gelisa Allaha khayrkaasi, aniguna waqtigaan geliya maa inaan anigu free ku fadhiyo meesha. Waqtiga kaa galay ood dhageysatay programka aan aniguna soo duuban, weliba soo diyaariyoon, isku soo dabaridoon, waa ku kaasaa. Laga yaaba mararka qaarkood anoo caajisan inaan kuu adeego ama adoo caajisan ay dhegeysatay. Kamidaan nahay, nafaan caajisay meesha laguma haayo. Kolaan xanaaqnana waad ogtaa, maalin dhaweed anigoo qaraac laho hargabka adduunka ahaa meesha kuu fadhiyay. Same inta la nool yahay in wax la qabtaaho waa muhiim. Xoogaan abooraa lahaa layidhi, Ilaahay ka sakow. Marka waa kaasaa, Allaha noo kaalmeeyo. Adigu hawalwelin, dhammaanteenba duca layskama reebe. Aamiin yaa rabbi. Gabdha walwalka yareeya, mar walbana waa idi dhahaa. Ogow, adiga haddaadan walwalaynin, gabaraa weli walwalayso. Adiga haddaana dhakhtarka maanta ku buubsan, dadow buubsaday. Da'du haddayna maanta adiga ku haynin oodan 40-ka cagcagaynin ama dhanka kale u dhaafin, dadow haayaa da'du. Dadku 20 jir ma wada aha, gabdhuhu 20 jir ma. Gabdhaha isla tacaalayo qaaraa u baahan waraab, ubixii la waraabiyo waa nuuraaha idi dhahay, sax? Qaaraa waraab u baahan. Ciladaha raximkane dadaa lagu sheegay, ama ilmaha kasoo dilmaan, ama caadadii ka guurtay, ama dhaladhaladii ka yaraatay, ama dareenkii ka tegay, ama adduunyoo dhan yaa ugxaana daciifii howlo madaxa loo geliyey. Marka anna waxaa idi dhahaa, naftiina jeclaada. Qaas iyo gaar iyo goonina waa private aan idi dhahay. Qasab maaha inaad privateka aad Ka bixi karto amaad u baahan tahay waqti ahaan iyo qarash ahaan iyo dan ahaanba. Laakiin haddaad u baahan tahay, ku yiri Dabiib iyo Dadaal waa private. Tan aa inoo wado oo dhiirigelintaa kuu fariigaa, mar walba dhegeysa, caqliga la kaasho, cilmiga ha laguu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho. Arrimaha dhuudhuujinta, fertilityga iyo Dabiib iyo Dadaal waa private, saas u ogsoonow. Arrinka privatekan u socdaa idheh haddaad ila soo xiriirto, si aan kuu dhaho haye, saas iyo saas iyo saasaad ku heli kartaa. Haddaad ka bixi kartana ku dhaqaaq, haddaad ka bixi karina ka dhaqaaq, dhib kale ma jiro. Maxaa kuusoo harataa adiga qabsanaysid? Xoogga waxaan saaraa gabar walba inay ismaarayso, ama aan kula shaqeeyo mayaan kula shaqeynin, waayo laba jooraba inaad ismaaraysaa waa qasab. Waxaadan adiga qabsan ma qabsano. Ma anaa inta gurigaaga imaado cunto kuu karina, habar yar? Mase anaa inta gurigaaga imaado korkaaga iyo howluhu u baahan yahay kuu qabanaa? Waxa waa inaad qabsan kartaa. Yaas, gabdhuhu ma wada aha fariidiin iyo gabdho karti badan iyo gabdho isku wada qaban kara howl oo dhan ee multitask waxa loo yaqaano qaban karo. Multitask waa shaqo badan ama variety, shaqo badan dadku ma wada qaban karaan, laakiin waa la wada rabaa waxtarkeeda, quruxda, hanaanka, fertilityga, howl guri, tu bannaan, xagga xagga xagga, kulli waa u baahannahay, laakiin kartideeda lama wada hayo. Walaa aniga ku ahayna, haddaan runta kuu sheego, waa un been la sheegaynin. Dadka qaar, maasha Allah, Ilaahay baa u saqiray, multitaskay qaban karaan, shaqo badanay qaban karaan, Allah u barakay xoogooda. Dadka qaarna laba kalmad iskuma duwan karaan, gacanta in laga qabtay rabaan, waa in loo tafaariiqeeyo, kan qabo, kan yeel, kan qabo, waa gacan ku hayn. Aniga waxaan aaminsanahay, ani naftirkayga kula hadlaayo, intaan waxa ka fahmaa ama waxa ka baranaa, waxaan jeclahay in warka lay kala dhambalo. Damiin far waaweynaa wax loogu qoraa layidhi, in lay yaryareeyo warka, in la isbagaareeyo warka, ama in lay faahfaahiyo, in maaragtay micnaha aad aan u fahmo. Markaan waxa fahmo, fariidaan ah, waa qaban karaa, hore u soco karaa, ilaa wixii waa fahmay mogta. Dadka qaarna hal mar haddaa u meeriso horey ka hayaan. Dadka qaarna waa ugu celi, ugu celi, oo weliba hadda dad haddii la safo oo hala yaaca la dhaho, hubaal waad ogtahay qaaraa haraa, qaarna waxay ka jarayaan mayl mayl. Marka dadku waa saas, caqligaan sinayn, dhaqaalahaan sinayn, calafkaan sinayn, da'daan sinayn, cimrigaan xataa sinayn. Dadaa yaraan iskaga dhimanayo, dadna Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa boqolkiiba balaas, boqolkiiba balaas. Allah noo kala dheereeyo. Dadka qaarna magacooda ma qori karaan, dadna bismillahi raxmaan raxiim, shan luuqadood, lix luuqadood ay ku hadlaan, Ilaah u sahlay. Danta la qabta ee dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilitygana, dadka qaar waa saas. Dadaa ka baktina waxay u baahan yihiin ay ka tagayaan, ka gablamayaan, waxba ka qaban karin. Ilaahay hadduu u sahlo, ay dadaalaan, ay ducaystaan, isdabiibaan, waxaa laga yaabaa inaan wax u hagaagi lahaa. Wixii dhan culaysu ku yahay, ma kari karaayan, halkaasay soo fadhiyaan, labadaas indhooda way kaa fiiri karaan. Dadna maasha Allah albaabaday garaacanaan, ayagoo Soomaaliya joogay dibadda adeega looga dhiibaa, containerka loo saaraa, diyaaradda loo saaraa, qofkii soo baxaa lala raadiya, albaabkaanay garaacana, albaabkaanay garaacana, qofkaanay wacanaan, qofkaanay wacanaan, fiilooyin isku xirxira karaan. Waa fariidiin, Ilaahay nuurkaa u saara danahooda, aamin yaa Rabbi. Agtooda waxa yaalana loo tilmaami maa. Marka dadna wixii hoos yaallay kuleen ma cuni karo. Weligaa ma aragta qof cunto loo soo kariyey, loo soo gado, banaanka looga keenay, guriga loo keenay, loo dhaqay, loo nadiifiyey, loo kariyey, dhabta loo saaro, liq oo yiri ma cuni karo, ma cabi karo, ma ka helin, ma jecli? Dadka qaarkoodna waa ku dhaadhaashanaan, waxaad adigu afka ka cuni weysay macal korkay marsanaan, timahay marsanaan. Ilaaha u kase. Gabdhaha markaan la sheekeyn, anidu nafaqa leen ka hadlaa, sax, waxaa ma cuntaa, waxaa ma cuntaa, ma jecli. Markay dhahaan meela ay go'do, waayo waxaan ogahay inuu u fiican yahay, ayaguna waxay taagan yihiin ma jecli. Midna lacagay ku raadinay, qalaylkiisa, daawadiisa, wixiisa, freshkiisa, xaggeen kaga dhagahay ka taagantahay. Marka Dabiibi Dadaal saasuu u yaalaa. Qofna waa raadiyaa, bad iyo buur iyo meel kastoo u maraa. Qofna wixii hoos yaalla waxaa taa iga wad, ma raaraadi karo, iga wad, ma gadgadi karo, iga wad, ma cuncuni karo, dawada way ag taallaa, gooraan isticmaalay, hadda ka horaan furay, ma cuni karaa hadda? Dadna dhaladay dhameynaan, maasha Allah, tukalay doonaa dhameynaan, dhag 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 dhag, ugxaanta hortaadii ku korinaya, heblaayo waa umushaad maqlaysaa, maasha Allah. Dadna waxa waaye iskuma duuna howsha. Marka hadday howshaadu israaci weyso, cashir bixintaana waa digitale, cid wax kuuma qaban kartaa haddaadan adigu albaabada garaacanine. Waxaad samaysaa Qur-aanka Ilaahay isku aqri, ha quusanin, Ilaahay gacmaha u hoorso, xag Rabbi ha ka quusanin oo Ilaahay gacmaha u hoorsada oo aan u wada hoorsano. Kabacdina Ilaahay wuxuu ku siiyo ku mahadi oo ku shukri. Waa ku mahadsantiisa ii dhegaysateen. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, meel duca. Allah ka yeelo.
Waa idiin soo xiisa ayaantaan ma sheekaysanin saaxiibada qaaligaayo. Hay-adanihiina wax israaca Allaha ka dhiga. Qasab maaha gabar walba Soomaaliyeed inaan la shaqeeyo oo i dhegaysato, laakiin gabadhii ka maarmi weydo, YouTube-na uuna ku filnayn, xagga gaarkaa balanaa laga dhigtaa. Isla tacaal wanaagsan haddaan kula shaqeey, haddaana kula shaqaynina Allaha kuu saqiro, Allaha kuu sahlo howlahaada. Waa idin salaama inaan idin soo noqda idiin sheegaya. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Fadlan ha welwelin, waxaa qabsan kartid oo dhan qabso. Meeshii ku xanuunaysana adaa taqaanid. Allaha kuu caafi inta xanuunsan, cafi caafimaad. Dadka oo dhan uma wada jawaabi kara, hal qof aan ahay, hawsha igu badan, raalli ahaada. Waxaan sii jeclahay gabdhaha codka reebo bacdal salaan ee iskay baro. Taas waa aniga iyo favoritekeyga ama aniga iyo saan wax usii jeclahay. Haddaase adigu igu adkaysood qoraal yar "Asalaamu calaykum" gidaarkaas kasoo tiraadid, laga yaabay aniguna inaan niyadda kaa dhaho, ilaa malaa'igaha garbahey ka saaran oo hadda been ma sheegi karee, niyadda inaan ka dhaho "Wacalaykum asalaam", iska kaasii dhaafo. Waayo qofka "Asalaamu calaykum" iisoo qoray ma nin ragaa oo anigu nin ma raba inaan wax ku darsadee, mase waa gabdhaheeni mid ka mide? Haddaadan adiga sheegin, habari aniga ku gara ma ku gara kari. Marka waa inaad is sheegtaa, qasab maaha, laakiin haddaad rabtid "Asalaamu calaykum" lee soo qor, bal meeshaas la gaaran aad aragtid. Haddaad isharafto, abriseeta ma fiicantaa ay soo tiraadid oo aan ku haleelo. Hadde 500 oo gabar hadday qadka soo gasho ma wada haleeli kara, qiyaas adiguba. Haddaan kuu soo jawaabo, habaryar, halkaasay nooga socoto sheekada. I love you so much. Kor alla waa ka soo noqday, waa inoo iyo videoga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.